Xaqun xaq weeye oo waa mid dhab ah oo sugan shafaacadu. Shafaacadu waa ergo oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mida inay shafeeco qaadaan. Ha yeeshee badanaaba shafaacada marka la itlaaqo ama la sii daayo, waxaa ugu muuqasho badan laba shafaaco. Shafaacada koowaad waa shafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusay ee uu la gaar noqday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Arrinka noocaasa, maqaamkaa la mahadiyey ee ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gaar u siiyey. Marka shafaacatu alcudmaa waxa weeye marka khalqiga la issoo xashriyo ee ay isu yimaadaan ee ay taagnaadaan muddo aada iyo aada u dheer ee dhibaato fara badanna qabsato, ayay u tegayaan marba nebi odhanayaan: "Ilaahay nooga shafeeco qaad in nala xisaabiyo, meeshana lagu kala dareeriyo." Nebi walba waa cudur daaranaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ee odhanaya: "Anaa lahaa." Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu tago nebigu ayuu taxta alcarshi ku sujuudayaa. Markaasaa Ilaahay u idmayaa inuu shafeeco qaado. Marka taa nebigaa la gaara. Ta labaad iyadoo u muuqasho badan ee lagu sheega halkan waa shafaacatu nabiyi sala allahu calayh wasalam liahli lkabaa'iri min ummatihi, shafaaco qaadka uu shafeeco qaadayo kuwa dembiyada waaweyn la yimid ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ee muslimiinta uu shafeeco qaadayo. Marka labadaas baa inta badan lagu sheegaa, laakiin shafaacooyinku way fara badan yihiin, qaar nabigeenu la gaar yahay iyo qaar aanu la gaarahayn ee nebiyada kale iyo dadka mu'miniinta ayaba ay shafeeco qaadayaan. Marka kuwa nebigu la gaarka yahay shafaacatul cudmaha ka mida, waxaa kaloo ka mida shafaacada uu shafeeco qaadayo in dadku ay jannada galaan, oo markay albaabka jannada yimaadaan mu'miniintii ayuu shafeeco qaadayaa in loo idmo inay jannada galaan. Waxaa kaloo jira shafaaco dadka qaarkood ay qaar u shafeeco qaadayaan. Waxaana ka mid a nebiga sala allahu calayh wasalam shafeecada uu shafeeco qaaday adeerkii Abu Taalib oo naarta salkeeda mutaystay, laakiin waxa weeyaan naartii laga khafiifiyey. Calaa kulli xaal, shafaacadu markaa way masaa'il badan tahay, waana inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Marka sheikhu wuxuu leeyahay: wa ina ashafaacata, shafaacadu iyo ergadu, xaqun mid sugan weeyaan oo dhama, waana muctaqadka Ahlusunna waljamaca. Wa ina alxawda, darkuna, xaqun xaq weeye. Halkan wuxuu kaga warramaya masale la yihahdo masalatu alxawd. Xawdku asal ahaan waa mujtamacu lmiyaah, meesha ay biyuhu ku kulmaan, waa balliyada iyo harooyinka iyo waxa la midkaaba xawd la yidhaahdaa. Halkan waxaa looga jeedaa xawd meel waxa weeye dar laga cabbi doono, oo marka carasaatulqiyaama la yimaado ee dadku ay qubuurahooda ka soo baxaan ee ardulmaxsharka la keeno, dadka mu'miniinta ay meel ay ka cabbayaan oo waxa weeye martisooryo ah, halkaas ayaa looga jeedaa. Haddaba masaa'il dhowraa ku tacalluqda xawdka. Xagga adilada, adilo fara badan baa kusoo aroortay oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu tilmaamay xawdkiisa iyo sifayntiisa iyo qaabka uu yahay, waana inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah masaa-isha nebiga sala allahu calayh wasalam, xawdku ma keligii baa lahaa mise nebi kastaaba xawd buu lahaa? Sida raajixa ah, nebi kasta oo Ilaahay soo diray wuxuu leeyahay xawd iyo meel waxa weeye maalinta qiyaame ay ka cabbaan isaga iyo atbaacdiisu ay ka cabbaan kuwa mu'miniinta ah. Laakiin xawdka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa u dad badan, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waadunnu annii akharuhum waaridan", waxaan rajaynaya ama arju an akuuna akharuhum waaridan. Nebi kastaaba xawd buu leeyahay, laakiin waxaan rajaynayaa anigu inaan ugu bato xagga dadka kusoo arooraya. Masaa-isha kale la isweydiiyey waxaa ka mid ah xawdka iyo kawtharku ma isku mid baa mise waa kala laba?
Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lkawthar alle wuxu uhi: innaa acdaynaaka alkawthar. Nebi Maxamedo, waxaanu ku siinay kawthar baanu ku siinay. Kawtharkaa markii nebigu fasirayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waa webi Ilaahay isiiye oo ii ballan qaaday oo waxa weeyaan jannada ku yaalla. Sida raajixa masaladaasna way nagu soo noqon doontaa. Waxa weeye xawdka iyo kawtharku way kala duwan yihiin. Xawdka iyo kawtharku way kala duwan yihiin. Kawtharku jannada ayuu ku dhex yaallaa, waa nabigaana la gaaraa. Nebi kale oo la siiyey kawthar ma jireen, nebigaa la gaara calayhi salaatu wasalaam. Xawdkuse waa carasaatu alqiyaama, marka la joogo ee qubuurta laga soo baxo, waxa weeyaan darka halkaa ku yaalla, kaas ayaa xawd la yidhaahdaa. Ha yeeshee xidhiidh baa ka dhaxeeyo. Xawdka biyaha ku jira waxay ka yimaadeen kawthar bay ka yimaadeen. Waxaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba majaroor ayaa ka imanaya oo midina dahab yahay, midina fido yahay, ayaa biyaha ka soo qaadaya nahrulkawthar, waxaanay kusoo shubayaan xawdkay kusoo shubayaan. Marka qowlka raajixa iyada khulaasadeedu waa taa. Wlmiisaana xaqun, ay ana almiisaana, miisaankuna xaqun, xaq weeye. Miisaankuna wuxuu ka mid yahay masaa-isha aliimaan bilyowm alaakhir soo gudagelaya ee maalinta qiyaame waxyaabaha lala kulmayo. Marka miisaanku qowlka ahlu sunna ay qabaan ee raajixa ah ee daakhil ahlu sunnaha dhexdeeda qowl daciifa baa jiro odhanaya waxa weeye miisaankani miisaan xaqiiqa ah ma aha, ee waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa un in si cadaalada khalqiga loo kala xukumayo. Laakiin sida raajixa ee muctaqadka saxda ahlu sunnaha waxa weeye waa miisaan xaqiiqi ah oo leh kifataani wa lisaan, kifataani wa lisaan, laba kafadood iyo carabka yaree ishaara marba culaysku dhinaca uu jiro. Marka miisaankaas masaa'il dhowraa ku tacalluqda. Marka hore waa adilada ku soo aroortay, aayado fara badan iyo xadiis baa ku soo aroortay, midlu qowlihi tacaala: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu ila aakhiri alaayaat, iyo walwasnu yowmaidin ilxaqa. Taas waa masalo. Masalada labaad ee ku soo aroortay waxa weeye, ma miisaan keliyaba mise waa mawaasiin fara badan? Ma miisaan keliya khalqiga oo dhan lagu miisaamayaa mise waa waxa weeye miisaanno dhowra? Aayaadka haddaad eegto mufradna way ku soo aroortay, sida walwasnu yowmaidin ilxaq, iyadoo jamacana way soo aroortay, wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama iyo faman haqulat mawaasiinuhu. Marka sida raajixa masaladaas waxa weeye miisaanku waa mid keliya. Haddaba maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey likahrati maa yuusanu bihi, waxaa farabadnaanshaha ay fara badan yihiin waxa lagu miisaamayo ayaa loo jamciyey. Waxaa ka mida markaa waxaa la miisaamayaa muxuu yahay? Waxaa la miisaamayaa addoonka laftiisa waa la miisaamayaa, camalkii uu shaqaystayna waa la miisaamayaa, suxuftii lagu qoray camallada uu shaqaystayna iyana waa la miisaamayaa. Adilada kusoo aroortayna ee saddexdaa oo tilmaamaysaana way fara badan tahay. Xadiiska xadiisulbitaaqa la yidhaahdo ayaa u daliila sijillaadka iyo suxufka in la miisaamayo. Camallada in la miisaamayana waa sida u faraha badan ee aayaadka ay u fara badan yihiin: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani ila aakhiri alxadiid. In qofka laftiisa la miisaamayana xadiis dhowraa tilmaamay, sida xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu Cabdullahi bni Mascuud uu geed koray, dabadeedna ay maradii fayday waxa weeyaan lugihiisa, kadibna aada iyo aad buu dhudhumadiisu u dhuubdhaayeen, kadibna way ku qosleen, saxaabadii baa ku qoslay. Markaasaa nabigu ku yuri sala allahu alay wasalam: waxaad ku qoslaysaan dhudhumadiisa ama waxa weeye lugihiisa dhuudhuuban, falahumaa cinda Allahi ahqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Waxa weeye labadaysaa lugood Ilaahay agtiisa way ka culays badan yihiin buurta Uxud. Iyo xadiiskii nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame gaal ah oo waxa weeye buuran oo shilis, dabeedna waxaa marka miisaanka la saaro falaa yazinu waxa weeyaan janaaxa bacuuda, waxa weeyaan u dhigmi maayo wax la eg waxa weeyaan baal kaneeca la eg. Qaala raximah llah: walxisaaba xaqun, ay wa ana alxisaaba xisaabtuna xaqun, xaq weeye in addoomaha la xisaabayo.
Aayad baana tilmaamay. Qofka saacadda qiyaame markay suurka dambe la afuufo ilaa jannada iyo naarta la kala gelayo, waxyaabaha dhacayaa way fara badan yihiin. Waxyaabaha sidee bay u kala horeeyaan? Culamada islaamku isku khilaafeen, laakiin sida ugu dhowi waxa weeye horta 10 shay baa ugu muuqasho badan inay dhici doonaan. 10kaasina sidan ay usoo kala horeeyaan. Ugu horreyn waa albacthu wannushuur, in qubuuraha laga soo baxo. Intaa dabadeed almaxshar, waxa weeye meeshii dadka lagu ururinayey ee la isugu keenayey in la yimaado. Saddex, alqiyaamu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, istaaggii dheeraa ee addoommadu ay Ilaahay hor istaagayeen ayaa ku xiga. Kadibna xawdkaa ku xiga, xawdka ayaa ku xiga. Kadibna waxaa ku xiga alcard, bandhigii addoommada Ilaahay loo bandhigayay. Waxaa ku xiga tadaayur suxuf, suxuftii acmaasha lagu qoray oo waxa weeye qof kasta gacanta laga gelinayo, kii mu'minna midigta laga gelinayo, gaaladana bidixda looga dhiibayo. Kadibna as-su'aal walxisaab baa ku xigo, toddoba ku ah. Kadibna almiisaan baa kusii xiga. Kadibna alsiraad, jidkii siraad baa ku xiga. Jidkaa siraad marka gaalo waxa weeyaan iyo munaafiq maba dhaafaya, waxay ku daadanayaan jahannamay ku daadanayaan. Mu'miniintu markay ka gudbaan iyagana haddana waxay ku kulmayaan meel qantaro la yidhaahdo oo jannada bannaan ka sokeeya, halkaasaa deedna lagu haynaya. Kadibna iyagaa loo kala qisaasaya wixii ay adduunyada isyeeleen ayaa waa la daahirinayaa, waayo jannada naf daahira mooye naf kale ma gelayso. Halkaasaa dabadeedna albaabkii jannada waxa weeye loo furayaa ayay gelayaan. Marka 10kaas masalo sidaas ayay u kala horeeyaan sida raajixa ah. Qaala raximah allahu tacala, wuxuu yihi: walaa yaqtacuuna, goyn maayaan, calaa axadin, qofna u jari maayaan, min ahli lmilla, qofkaasoo ahlulmillaha ka mida, diinta ka mido, bimacnaa ahlu tawxiida, annahu isagu min ahli ljannati, jannada ehelkeeda inuu yahay u jari maayaan, aw annahu, ama isagu inuu min ahli naari, naarta ehelkeeda yahay u jari maayaan. Lianna, maxaa yeelay, cilma daalika, arrinkaa ogaalkiisu, mugayabun, mid la qariyey weeye, canhum, xaggooda laga qariyey. Laa yadruuna, garan maayaan, calaa maada, maxay buu yamuutu ku dhimanayaa, cala alislaami, ma islaam buu ku dul dhimanaya, am cala alkufri, mise gaalnimo. Walaakin ha yeeshee yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina mankii maata dhinta cala alislaami ku dhintaa, mujtaniban xaaluu yahay mid ka dheeraaday lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn, iyo walahwaa'i, bidaci, iyo walaathaami, dembiyadii, fa huwa kaasi min ahliljannati, jannada ehelkeeda weeye, liqowlihi tacaala, alla uu yidhi: ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, wanaagga shaqaystay, walam yadkur, ma sheegin, canhum, xaggooda, demban, wax dembiya kama sheegin, ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu khayrulbariyati, khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa weeye. Jazaa'uhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda ayay ku sugan tahay, jannaatu cadnin, ay jazaahoodu jannaatu cadni rabbi, jannaatu cadnin weeye, ama jazaauhum, abaalmarintoodu, jannaatu cadnin weeye oo cinda rabbihim, rabbigood agtooda ku sugan. Waman shahida, wamankii shahida uu markhaati kaco lahu isaga annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu bicaynihi, cayntiisa uga markhaati kaco janno, biannahu isagu min ahliljannati, ahlu janno inuu yahay, oo wasaxa uu ansaxo lahu isaga daalika, arrinkaasi, canhu, nebiga uu ka ansaxo, fa inahum iyagu yashhaduuna, ahlu sunne yashhaduuna, waa markhaati kacayaan, lahu arrinkaa, lahu qofkaasay u markhaati kacayaan, bidaalika, arrinkaasoo janno inuu gelaya abaa loogu ayay uga markhaati kacayaan, itibaacan, raacitaan daraaddii ay raacayaan, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, wa tasdiiqan, iyo rumayn, liqowlihi ay rumaynayaan. Halkan wuxuu tilmaamayaa masalo ahlu sunnuhu ay ka warramaan oo ah qof looga markhaati kici maayo muslim ah, janno iyo naartoonna looga markhaati kici maayo. Qof wanaagsanoo wanaag ka muuqdo janno uga markhaati kici mayso, odhan mayso wallaahi hebel hebel waa ahlu janno, ama mid dhintay aad tidhaahdo jannaduu gelayaa ninkaasi, la odhan maayo. Mi qof xumaani ka muuqato ahlulmacaasiyana odhan maysid waa ahlu naar ama ahlu naar baa tahay. Sababtu maxay tahay?
Dee garan maysid qofkani cidhib dambeedkiisa, waa qeyb. Qeybka in la dhex galoo laga hadlaana arrin bannaan ma aha. Shay qeybkaa ah inaad ka hadasho shay kuu bannaan ma aha. Cillada markaa waa taa wey. Markaa sheikhu wuxuu leeyahay walaa yaqtacuuna calaa axadi min ahli lmilla, ahlu sunnuhu jari maayaan oo goyn maayaan, qof dushii ku goyn maayaan ahlulmillaha ka mid ah, milladuna waa diinteed, annahu min ahli ljanna aw annahu min ahli nnaar, taa u jari maayaan. Lianna cilma dalika mugayabun canhum, taa cilmigeedu maxaa yeelay waa mid qarsoon oo laga qariyey. Iyo walaa yadruuna, garanna maayaan calaa maada yamuut, wuxuu ku dhintayna garan maysid. Waa qodobka labaade. Cala alislaami am cala alkufr, ma islaamnimuu ku dhintay mise gaalnimuu ku dhintay garan maysid. Haddaba maxay odhanayaan? Narjuu lilmuxsini aljanna aw alkhayr, qofkii wanaagga samaynayay khayr baanu uga rajaynayna alle xaggii, kii xumaanta samaynayeyna nakhaafu calayh, waan u baqaynaayo korkiisaanu u baqayna ayay odhanayaan. Nabiga sala allahu calayh wacala alih wasalam, xadiisu Umm Alcala fii saxiixi Albukhaari, gabadhaasi ayaa saxaabi la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun oo asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday. Markaasay waxay tidhi, maadaama ay wanaag ku taqaanay, shahaadatii calayka abasaa'ibi ana Allaha akramak, waxaan markhaati kaaga kacayaa, aan kaaga markhaati kacayaa Abu Saa'ibow inuu Ilaahay ku karaameeyey. Nabigu sal alla alay slam wuxuu wamaa yudriika ana Allaha akramak, oo maxaa ku garansiiye yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Waxay tihi laa adri yaa rasuula Allah, garan maayo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, ama inahu faqad jaa'ahu alyaqiin wa inii la arjuu lahu alkhayr. Cuthmaan miyaa yaqiintii iyo geeridii baa u timid, aniguna khayr baan u rajaynaya. Wa inii rasuulu llah wa inii laa adri wa ana rasuulu llah maa yufcalu bii walaa bikum, anigoo rasuulkii Ilaahay ah garan maayo waxa aniga laygu samaynaya, idinka waxaa laydinku samaynaya. Marka xadiiskaasi wuxuu diiday in nebigu sal alla alay slam saxaabi saxaabadiisii ka mid a, inagoo og asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay kulluhum filjanna yihiin, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday qof bicaynihi in layska yidhaahdo waxa weye ahlujanna. Nin kale nabiga sala allahu alay slam, xadiiska fii saxiixi Muslim ee qisada Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay qaswatu Xunayn ninba aada u dagaalamay, dabadeedna jihaadkii baa lagu dilay. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen shahiid fulaan, shahiid, shahiid, shahiid. Ninkii bay deedna ku yidhahdeen waa shahiid. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam kalaa inii ra'aytuhu fi nnaar, may arrinku saa sheegteen maaha, shahiid maaha, naartaan ku arkay. Muxuu naarta ku mutaystay? Wax ka qarsoon iyagu aanay arkayn, iyagu dushoon bay eegayeen. Saa daraaddeed masaladaasi in masale lagu degdego maa, waa in la iska ilaaliyaa. Waxaa la mida waa ahlujanna iyo waa ahlunaar, waxaa la mida inaad u jarto wax kasta oo janno lagu mutaysanayo, sida inaad tidhaahdo maata cala alxaq, xaqiibuu ku dul dhintay, ama inaad tidhahdo waa shahiid bicaynihi, waxay ka mid tahay waxa weeye jannadii adooga markhaati kacay. Waayo waxaynu ognahay shuhadadu waa fi ljanna. Marka in la iska itlaaqo oo kelimaddan ah shahiid oo dadku ay iska waxa weeyaan qof kastaaba ka uu jecel yahay oo dusha ka saaro, arrin sawaaba ma aha. Waxay la mid tahay markaa taa fulaan waa shahiid adigoo yidhi fulaanu min ahli ljanna. Wuxuu yihi markaa sheikhu raximah llah, walaakin yaquuluuna ina man maata, waxay odhanayaan ina man maata kii dhinta cala alislaami mujtaniban lilkabaa'iri xaaluu yahay iyo walahwaa'i hawooyinka iyo bidaca iyo walaathaami dembiyada, fa huwa isagu min ahli ljannati weeye. Kaas waxay odhanaya min ahli ljanna oo waa cumuumkii. Oo waxay haddaad tidhaahdid qofkii khayr iyo wanaag ku dhintaa waa ahlujanna, dee qof maad cayimin, markaa way kuu bannaan tahay. Liqowlihi tacaala, alla wuli ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat walam yadkur canhum, kama sheegin dembin. Halka wuxuu uga jeedaa qofkii hadalkan uu yihi qofkii islaamku dhinta hee Dembigii iyo kabaa'irtii iyo hawooyinkii iyo bidaciina ka dheeraaday, kaas waa ahlujanna aynu odhanaynaa. Sida de Alla ba ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dabadeed Alla uu yidhi ulaa'ika hum khayru lbariya. Marka waa kuwii wanaag la yimaada, iimaan iyo camal saalixa la yimaada, dunuubtana ka dheeraada, kuwaasi waa khayru lbariya, jazaahum cinda rabbihim jannaatu cadn. Intaa markuu tilmaamay wuxuu leeyahay haddaba ciddii Nebi Moxamed sala allahu alay slam cayntooda uga markhaati kacay, naar ama janno uga markhaati kacay, iyada waxa weeye waa looga markhaati kacaya. Sida alcasharatu almubasharuuna biljanna inoo iman doona iyo saxaabada kale, hebel waa fi ljanna, saxaabiga uu nebigu yidhahda calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka markhaati kacaynaa cayntiisa, waxaynu odhanaynaa Abubakar waa ahlujanno. Oo maxaynu sidaa u nidhi? Nebi Maxamed baa uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Tii hore dadka kale maxaynu u diidnay? Nebigaa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka diintani waa itibaac, wixii laguu diidayna waad ka dheeraanaysaa, wixii lagu faarayna ama laguu jidayna waad la imanaysaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan Ahlu Sunna, ina cadaaba alqabri, qabriga cadaabtiisa, xaqun dhab weeye. Yucadibu allahu, alla waa cadaabayaa, man buu cadaabaya, istaxaqahu, cadaabka mutaystay, in shaaa, haddii uu doono, wain shaaa, hadduu doonana, cafaa canhu, waa iska cafinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Liqowlihi tacaala baa u daliila cadaabulqabriga: annaaru, naar ayaa, yucraduuna, loo bandhigayaa, Fircawn iyo ehelkiisa, yucraduuna, la bandhigaya, calayhaa, korkooda, korkeeda naarta, quduwan, geli hore, gelin hore, iyo wacashiyan, gelin dambe, iyo wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaamo maalinta ay dhacdana, adkhilu ay yuqaalu, waxaa la odhanayaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabkii daraa geliya. Fa ahbata, waa sugay Alle, lahum, iyaga wuxuu u sugay, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay baaqi tahay, cadaaban, cadaab buu u sugay, cadaabkaasoo bilguduwi, gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambe ah, duuna maa baynahumaa, labadooda wixii ka sokeeya sokadeed, yacni maalintii gelinkii hore iyo gelinka dambe cadaabka loo bandhigayaa, inta udhaxaysa laakiin loo bandhigi maayo, saas uga jeedaa. Xataa idaa qaamat, goorta ay istaagto, alqiyaamatu, qiyaamadu istaagtana, cudibuu, waa la cadaabaya, ashadda alcadaabi, cadaabkii ugu daraa, bilaa takhfiifin, khafiifin la-aantii, canhum, xaggooda laga khafiifiyo, kamaa kaana, siduu takhfiifku u ahaa, fi dunya, adduunyada dhexdooda. Wa qaala tacaala, alla wuxuu: wamankii acrada, jeesta, can dikrii, xuskayga, fa ina lahu, waxa u sugnaaday kaa, maciishatan, nolol dankan cidhiidhiya. Yacnii wuxuu uga jeedaa qabla fanaa'i dunyaa, adduunyadu intaan la duuduubine aanay dhammaan ka hor ayay u sugan tahay noloshaa cidhiidhiga ah. Liqowlihi tacaala bacda dalika, in looga jeedo qabla fanaa'i dunya waxa u daliila buu yidhi hadalka Alle uu yidhi aayadda aakhirkeeda: wanaxshuruhu, waanu soo xashrin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, xaaluu yahay mid indhala. Bayana, wuu cadiyey, ana almaciishata, nolosha addanka cidhiidhiga ahi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha hortii inay tahay. Wa fii mucaayanatina, waxaynu arkaynaa oo araggeenna ku sugan, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo kirishtaan, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ee ay alla sokadii caabuda cid kale, filcayshi, nolosha dhexdeeda waxaynu ku aragnaa alragada iyo waalrafaahiyata, waxa weeye nolol raqad ah oo waasica, warafaahiyati, iyo nolol waxa weeye raaxale ayaanu ku aragnaa. Raqadka iyo rafaahiyadaasoo filmaciishati, nolosha iyo qaabka u nooliyo ku saabsan, maa yuclamu bihi, araggeena iyo aragtida aynu arkaynaa, maa yuclamu, waa shay la garanayo, bihi, isaga lagu garanayo, annahu Alle subxaanahu wa tacaala lam yurid, ulama jeedo, bihi, maciishadaa cidhiidhiga ah, diiqa risqi, risqiqoo cidhiidhi noqda, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, liwujuudina, helitaankaynu helayno, mushrikiina, gaalo, fii sacatin, ku sugan waasicnima, min arsaaqihim, noloshooda iyo irsaaqadooda kaga sugan. Wa inamaa, in kalema, araada, wuxuu doonay, bihi, arrinkaa wuxuu uga jeedaa, bacda almowti, geeri dabadi, qabla alxashri, iyo intaan laysa soo xashrin ka hor. Halkan wuxuu galay masalada la yidhaahdo cadaab alqabri. Cadaab alqabrigu wuxuu ka mid yahay masaa-isha iyaduna soo hoosgelaya aliimaanu bilyowmi alaakhir.
Qabrigaas dadka waxaa hela ama haleela dhowr arrimood ama dhowr mas'alo ayaa la xidhiidha. Dhowrka masalo waxay tahay, masalada koowaad, waxaa jira waxa la yihahdo dammat lqabri. Qabrigu qof kasta marka la dhigo qabrigu uu qabtaa. Godkan labada jaanib leh, iilkan yar ayaa qof kastaa u qabtaa. Taa dammat lqabri baa la yihahdaa, cidina kama badbaado. Damada kadib waxaa yimaada waxa la yidhaahdo fitnat lqabri, oo ah su-aashan lagu imtixaamayo: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Taa jawaabta ka dhalata ayaa laba u qaybsanto, naciimu lqabri iyo cadaabu lqabri. Haddaba badanaaba cadaabulqabriga dadka dawaa'ifta lunsan ay beeniyaan, sidaa daraaddeed buu cadaabalqabriga uu si gaara uga warramay. Wuxuu yihi cadaabalqabrigu waa xaq, waxaanu u daliishaday dhowr aayadood, laba aayadood. Aayadda koowaad sida u daliishaday aynu fahamno. Fircawn ayaa Alla inooga warramay. Alla wuxuu yidhi Fircawn naartaa loo bandhigaa gelin hore iyo gelin dambe. Maalinta saacadda qiyaama ee kacdana waxaa la odhanayaa aalo Fircawn cadaab daran geliya. Halkan waxaynu ka fahamnay laba cadaab baa jira, mid gelin hore iyo gelin dambe loo bandhigayo iyo cadaabka daran. Halkan waxaynu ka qaadanay markaa cadaabkan loo bandhigayo gelin hore iyo gelin dambe inuu qabriga yahay, ila qabriguu ku jiraaye, halkaasaa lagu cadaabaa gelin hore iyo gelin dambe. Saacadda qiyaama markay kacdana cadaabkii weynaaye dhabta ahaa ee cuslaa ayaa la gelinaya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay cadaabalqabrigu inuu jiro. Aayadda labaad oo daliishaday waxa weeye: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikrigayga qofkii ka jeestaba, Alla yidhi, waxaan gelinayaa ama u sugnaanayaa qofka nolol cidhiidhi ah. Shiikhu wuxuu ku fasiray cadaabulqabriga siduu ugu fasiray, wuxuu yidhi aayadda xaggeeda dambe waxaa la inoo sheegay, horta halkan waxaa la ballan qaaday qofka dikriga Ilaahay ka jeesta inuu nolol cidhiidhiya gelaya, waa qodob. Xaggeeda dambena waxaa la inoogu sheegay maalinta qiyaamada isagoo indhala in lasoo xashrin doono. Haddaba maciishadan dankiga ah ee qiyaamaha ka horeysaa xaggee waa xaggee? Wuxuu yidhi adduunyada ma odhan karayno, waxaynaan u odhan karin. Dee adduunyada waxaynu aragnaa kuwii Ilaahay ka gaaloobayoo raaxaysanayaynu aragnaa, oo yuhuuddii iyo kiristaankii iyo mushrikiintiiyo iska raaxaysanaysa ayaan aragnaa. Marka sidaa daraaddeed lama odhan karo maciisha danka bay ku nool yihiin. Idan haddaba maciishata dankadana waa xaggee? Waa qabriga buu leeyahy. Marka halkaasu shiiku kala baxay. Dabcan dee shiikha laguma waafaqin oo yuhuud iyo kiristaan daahirkay maciisha waasico kaga nool yihiin ee quluubtooda waxay ku nool yihiin nolol cidhiidhiya bay ku nool yihiin. Ismana diidayso intaana loo daliishado, tanna loo daliishado, oo la yihahdo cadaabalqabrigana maciisha danka bay ku noolaanayaan ciddii ka jeesataa dikriga Ilaahay, adduunyadana nolol cidhiidhiyay ku noolaanayaan. Ha yeeshee cidhiidhigaa dee kala duwan, oo aayaddu risiq kamay hadlinee maciishana waa nolol weeye, nolol adag bay ku noolaanayan. Marka nolosha adagi waxaa laga yaabaa adigoo guryo iyo gawaadhi iyo maal haysta haddana inaad nolol cidhiidhiya ku jirtid oo qalbigaaga aanu xasilaynin. Calaa kulli xaalse waxay ka mid tahay culamada qaarkood aayaddan ay u daliishadaan ayaa waxa weeyaan ka mid, laakiin aayadda hore inta badan waadix ku ah, sida Ibnu Kathiirba uu tilmaamo, uu yidhaahdo: wa hadihi alaaya aslun kabiiru fi istidlaali ahli sunnati cala cadaabi albarzakh fi lqubuur. Waa aayadda hore, annaaru yucraduuna calayha. Haddaba ayaysa saarna khaasatan aayadda dambe isku yaro noqnoqotay qaabku shiikhu u dhigaye. Wuxu uhi: waqaala tacaala: waman acrada, kii jeesta, can dikri ka jeesta, fa ina lahu, waxa u sugnaatay, maciishatan, maci nolol oo dankan cidhiidhiya. Yacni wuxuu uga jeedaa noloshaa cidhiidhigaay waa qabla fanaa'i dunya, adduunyadu intaanay dhammaanin. Liqowlihi tacaala baa u daliila arrinkaasi bacda dalika uu Alla yidhi: wanaxshuruhu, kaamaanu soo xashrinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acma xaalu yamidi dhala. Bayana, waa caddeeyey, ana almaciishata danka, nolosha cidhiidhigaahi, qabla yowmi alqiyaama, qiyaamaha ka hor inay ahaanayso. Haddaba wa fii mucaayanatina, aragtida aynu arkayno alyahuuda waannasaara waxa ku sugan maa adaa dambe maa yuclamu, halkaasaa khabarkii ayaa waxa weeyaan mubtadiyo muahir u dhacaya. Marka wuxuu yihi: wa fii mucaayanatina, Aragtida aynu arkayno alyahuuda waannasaara aynu arkayno, waalmushrikiina aynu arkayno, fi lcayshi nolosha alraqadi, noloshii ama waxa weeye alraqadi waasica ahayd, iyo warafaahati ee waxa weeyaan raaxada lahayd, fi lmaciishati oo nolosha dhexdeeda ah ayaynu arkaynaa. Marka warki weli ma dhicin. Yacni aragtida aynu yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiin aynu arkayno inay nolol waasica ku nool yihiin, waxaa ku dhex sugan hee maabaa ku dhex sugan, yuclamu la ogaanayo, bihi maaga lagu ogaanayo, annahu alle subxaanahu wa tacaala lam yurid ma doonin bihi ama ulama jeedo bihi aayadan ama diiqa ama dankiga diiqal risqi, risqiqoo cidhiidhiya ulama jeedo, fi lxayaati dunya, noloshan adduunya dhexdeeda cidhiidhi ku noqda. Liwujuudina, helitaanka aynu helayno mushrikiina ee mushrikiin aynu helayno qaar gaalo ah oo fii sacatin waasac ku sugan min arsaaqihim, irsaaqadooda iyo noloshooda waasac kaga sugan. Wa inamaa in kaleba maaha, araada waa doonay bihi alla wuu doono wuula jeedaa bacda almowti, geeri dabadii, qabla alxashri, isa soo saarista horteed. Wa yuuminuuna waxay rumaynayaan bimasalati munkarin wanakiir, masalada ku saabsan munkarin wanakiirin, nakiir iyo munkar labada malagee la yidhaahdo, masalada ku saabsan ayay rumaynayaan. Calaama iyagoo ku dul sugan habata uu sugnaaday bihi maaga alkhabaru, khabar ku sugnaaday can rasuuli illahi sala allah alay slam uu kaga sugnaaday, maca qowlihi tacaala lala qabo: yuthabitu allahu, alla waa sugaya, aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimid, bilqowli thaabiti buu ku sugayaa qowlkii sugnaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya, iyo fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda. Wayudilu allahu, alla waa luminaya, aldaalimiina, kuwa lunsan daalimiinta ah. Wayafcalu allahu, alla waa samaynaya, maa yashaau, wuxuu doono. Iyo wamaa warada, wixii soo arooray, tafsiiruhu, tafsiirkiisu uu soo arooray can inabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Halkana wuxuu tilmaamay masaladii labaad ee xagga kalena ahaanaysa masaladii labaad ee ku saabsan qabriga. Waxaynu sheegnay damat lqabri, dabadeedna fitnat lqabri. Marka fitnat lqabrigii waa tahay. Waxaan rumaynaynaa buu yidhi, ay rumaynayaan munkar iyo nakiir, laba malagoo la yihahda inay jiraan. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qubira axadukum ataahu malakaani asraqaani aswadaani, yuqaalu liaxadihima munkar yuqaalu liaxadihima munkar walilaakhari nakiir. Marka qofkiin qabriga la dhigo, laba malag baa u yimaada, labadaa malagoo madmadow oo indhahooduna buluug yihiin. Kadibna way soo fadhiisiiyaan, deedna su-aalihii saddexdaa bay weydiiyaan. Marka taasay sugayaan. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray munkar iyo nakiir waxaa la yidhaahdaa gaalada iyo munaafiqiinta kuwa su-aalaha weydiinaya. Muslimiinta kuwa weydiinaya waxaa la yidhaahdaa mubashirun wa bashiir, bashiir iyo mubashir baa la yihahda, lakiin xadiiska kusoo arooray ma ansixin. Marka gaal iyo muslim iyo munaafiqba labada malag ee imtixaamaya munkar iyo nakiir baa la yidhaahdaa. Marka masaladaasna axaadiis badan baa u daliila, sida qowlka nabigu yiri sala alla alay slam: inakum tuftanuuna fii qubuurikum, iyo xadiisu Asmaa, waxaa dad yaho waa laydinku jarribayaa oo laydinku imtixaamaya qubuurtiina, iyo xadiiskii Abi Hurayre aynu aqrinay markii dhoweyd: idaa qubira axadukum ataahu malakaani aswadaan, ila aakhiri alxadiid. Waxaa kaloo daliilu aayaddan uu sheegay, oo aayaddan alle wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyey alle wuxuu ku sugayaa qowlka haabitkee sugan nolosha adduunyo oo diintay ku dhaqmayaan. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaa looga jeedaa cadaab, waxaa looga jeedaa qabriga iyo fitnatu qabriga ayaa looga jeedaa. Wayudilu allahu aalimiin, kuwa daalimiintana alla waa luminaya, wayafcalu maa yashaa. Marka meeshan uu leeyahy wamaa warada tafsiiruhu can inabiy, wuxuu ishaarayaa xadiiska shaykheynku ay soo wariyeen, xadiisu lbaraa ibni Caazib, ee uu yidhi ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: almuslimu ida su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaha ila allah ana muxamada rasuulu llah, fadalika qowluhu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Marka xadiiskaasuu ishaarayaayo aayadda nebigaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam inuu yahay su'aasha qabriga in qofka mu'minka ah lagu sugayo, ka gaalkaa iyo munaafiqana la garab marinayo. Marka.
Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.